Dad badan oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ayaa si weyn u dhaliilay dil sagaal qof oo rayida lagu geystay koonfurta Gaalkacyo, kuwaas oo sida muuqata looga aaray sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda Galmudug oo xalay lagu dilay magaaladaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu dilkaasi sarkaalka uu isagu geystay oo lagu magacaabi jiray Cali Dhiif. Sababta ay u dileen ayay kooxda Al-Shabaab ku sheegtay inuu hogaaminayay ciidamo Galmudug ka tirsan oo Al-Shabaab dagaalyahano uga laayay xilligii uu socday duulaankii uu ururkaasi kula qaaday maamulka Puntland horaantii 2016-kii. Dilka sarkaalkaasi ayaa sababay in sagaal qof oo rayida ay rag hubaysan xalay ku dileen koonfurta Gaalkacyo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadkaasi ayaa la rumaysan yahay inuu qaarkood kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa qaybo ka mid a warbaahinta u sheegay inuu aada uga xun yahay waxa dhacay, ayna gacanta kusoo dhigeen dad lagu tuusan yahay falkaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dadkaasi la laayay ay kasoo jeedaan deegaanada maamulkiisa, waxaana uu sheegay inay baadhitaano badan lagu wado. Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, Raya TV.